Caanahaaga meeshaa kala dhaceysa kala dhac. In berina aysan iisoo sheeganayn cunugayga anaa xabadka u tumanaayo 20 jir u eh, ma fahante? Cajirka kayga uuna cunaa cunugayga, ma fahante? Cajirkayga cunaadi inuu cunugaas faraha igaaga qaadaan iyo sheegiisa aysan soo qaadin.
Ka wadaa cajirkaygu cunaayo way.
Walba oo u baahda inuu siiyo.
Xaa ka wadaa cajirkaygu cunaa?
Luqada fahmi karta ma Raxma, ma fahanti?
Ma Mursada iyo Abgaalo isku luuqada ay tahay, waraab uu noqdo cunug. Ii fasira cajirkayga, cajirka kaygaa cunaa xaal dhahaa yaa. Ani cajirka waxaa u aqaanaa meeshan sinahe, sinahaaga muxuu ka doona cunuga?
Aniga aabihii qabaa wax siinaa waa.
Ninkii qabaa wax siyaha waa ninkii qabaa wax siyaha waa, ma fahanti?
Hadda Boodooyinka cunuga cunaaya muxuu ka doona boodooyinka? Waaba sheeg.
Ee boodooyinka dhexdooda
Adeerkiisa lacag la siiya, adeerkiisa lacag siiya waa gudub.
Haa, adeerka jalaq walaqda.
Ka daahe adigu, ha sii fasirin, ha fasirin adiga, ha fasirin.
Haa, cajirka kayga u cunaa halkaasa laga
Ha fasirin adiga, maasha Allah ilaa luqada.
Cajarka hoostooda dahaba ku jira, fahan.
Ma Fartuun ha loo sheergareeyo, Fartuun ha loo sheergareeyo.
20 jir u ah cunugayga, ma fahante?
Sax.
Anaa 20 jir u ah cunugaaga, meeshaa rabta kala dhac galabta ha yidhaaho, waa warcad, ma fahante? Iyadoo la ismaqlaayo ma la waaye.
WhatsAppkiisa ma haysaa adiga? WhatsAppkiisa hadda kahor soo kale maada hadlin. U share garee Ayuub, waa inaan waa sax war saxa ka keenay. U share garee adiga.
Ma hadalno, WhatsApp block ka saaran, fahan? Mar hore cunugaas maalinta hore shaa block ka saar WhatsAppka, asiga buu ogyahay, islama hadalna ani asiga.
TikTokiisa ma haysaa?
Maamada bisa isla hadalna ani iyada maamada.
Hadda noo keena team comment saxa idinka qaldan. Ninkii Ayuuba maalinta inta soo koraayay kole waa ku darsateen, waa idin aqaanaay. Noo keena iyo maamadii Fartuun aheed noo keena, Fartuun noo keena xitaa.
Aniga Ayuub xitaa war
Anaaba Fartuun.
Mutahoolay ku ay Raxma waa soo wadaan, dulqaad, waa la soo wadaa, dulqaad, dulqaad.
Katriina waxaa rabaa keliya maamada inaa ii wacdin. Ani ma ay
Cunuga kaa dhashay marka suurale, cunug aabihiisaaba jooge, aabihiisa kuu cadeynayo, maamada kaama dhalin moogtahay, maamada laga wacayaa.
Maamada cunuga maysan dhalin, ayay ku egtaa, waan ogahay, laakiin
Maxamuud Guuleed, haa, anaaba WhatsAppta uga share garay. Bal u share garay inay WhatsAppta rabtaan jecla WhatsAppteeda marta ku raayba. Bal dhaqsada idinkuna share u qabta. Bal hadday imaataan aragna ayadaa walaalkeed keeni kartay. Ee waagii gubowga waa ka cararayeen, waa soo ordaayeen, hadda maxay la soo ordi laayeen cidda? Marka waxaa lagu sheegtay may cararayeen.
Abaay macaana Katriina maamada.
Amay waagii gubowga aniga laygama dabageynin, waagii gubowga habeenkii ay igu dambaysay arrintaas.
Imaadeen, inta imaadeen waa iska baryeeleen, wax nala guba. Aniga waxa nin iga maqantaa mala, isagoo la yimid wiilka waa caafimaad qabaa. Waa kana Fartuun Maxamed Guuleeday, kaale Fartuunay, kaale, way timid Fartuun.
Soo ful, soo ful Fartuun, soo ful, soo ful.
Fartuunay soo Waa kuu jeedaa.
Waa timid ogtahay.
Fartuun kaalay, Fartuun kaalay. Ah, Fartuunaa keenay walaalkeed, iyadaa noo keenay. Fartuun waa tan. Fartuun, salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seeta, soo dhawow.
Waa dhowahay, ii wara maxaa?
Ayuub iyo maamadii hooyadaa dacwo laga yahay, waxaa timid Suurooley.
Ana Ayuub dacwo maki, Ayuub dacwo maki, Ayuub war miskuugu imaayeen aniga.
Suraali, bal aamus adiga, Suraali aamus adiga, aamus. Wada bal marka Raxma.
Ninka cunuga dhalaan dacwo ka ahaa tiri, Ayuub cunug ma dhalin miya walaal? Ayuub dacwo ka yahay horta dadka harta waxay isku bedeshaa cunuga. Hadda soo
Hooyo hooyo dacwo kamaba naqan kartaba, Ayuubay dacwo ka tahay. Ayuub waa ninka dacwada iskale, ninka cunug kaa dhala waa Ayuub, ninka lacagta laga rabo waa Ayuub.
Hadda waxay tiri markay noo timid maxay ka bilowday?
Ha.
Haa.
Maamada shaqa kumale, maamada ka saar.
Maamadan aad leedahay maamadana ka rabaa, maamada wiilka dhashay wiilkaaga ma
Maamada shuqul iyo
Axsaan unbay kuu samaynaysaa.
Shaqal kuma leh labadii Labadii.
Haa. Axsaan unbay kuu samaynaya maamada, xoog kuma lihid, ninka wax isku dhasheen waa Ayuub walaalay, iga fariiso. Marka Fartuuney, gabadhan way noo timid ayadoo dhahayso ninkii wiilka dhalaan dacwo ka ahay. Haddana waatay maamada kusoo darayso ay leedahay iyadaa bixin jirtay caano ma bixiyaanay tiri iyo baambar. Ninkayga aniga u gado cunuga weliba daawooyin buu qaataa ay tiri, daawooyinkiis ma maqlaysaa? Marka waxay tiri ama wiilkayga maanta banaanka ha iska dhigaan, anaa xabadka u garaacanaya, ama wiilka waa ay la korsadaan. Warku waa intaa. Marka Ayuubna noogu share garee.
Katarinoy, Ayuub walaashiiska weynaha ma fahanti? Marin waa dumaashideen aan jeclayn, madaxa noo saarneed.
Ayuubi ayada meela isku guursadeen annagoon ogeyn, meela isku fureen aanaan ogeyn, aan hooyanimo u damqanaan dhahna waa edab darantahay, baastaraana tahay gabadhaana wax alaal wax aad ku qabsan karta ma lahan. Isagoo u xanaaqsan annaga wiil Maxamed ahay noo dhashay, waa wiilkanaga Axmed Nuur eedadiisa ahaa, Ayuub walaashiiska weyna ahay. Hooyadayna way joogtaa haddaysan dhimanin. Maryan habeenkay fagaaraha inta imaatay ay dhahday Ayuubaan gubay, Ayuubaan sida yaal, hooy waynala joogtay, dhagaheeday ku maqleyday. Annaga habeenkaasaan dhalaalo qubato noqonay, ma fahamti? Laba maada ayadaa door u leh. Ayuub anaa ka wakiila, hooyadayna anaa ka wakiila inay wiilkeeda haysato, ay korsato, inay haddaba farta naga soo saarto. Shan naagooda Ayuub la dhalatay, canugu dhulka dhicimaa, dhabarkeyga weyn waay, ma arkino. Ama ha korsato, annagaba ilmaan korsanoo nala ku dayriyey, ama haddaba xilkaas soo wareejiyo. Annaga social media maxay nooga dacweynay?
Ma hadli karaani?
Warkeeda Naada waay, naada waa warkeeda.
Alusiya suuraley sug, suuraley sug.
Ka Jawaab suurale marka muud gal, marka ka jawaab kelmadaas lagu yiri. Adkaata oo fogaata.
Hooyadayna hadda caaya usoo dhaadhaamisay.
Ninku waa inuu imaadaa, ninku waa inuu imaadaa.
Katarina. Katarina waxa kaloo ciil nagu tii dilay hooyo telefoonkeeda maanta hadda aan xoogaa xusxusi waxaasay qabaan, hurwaay naga jirtaa, anaga macal nuuraa joognaa. WhatsApp inta usoo gashay ee waxay rabta usoo akhrisano. Hooyadaad miya mise waa dhoocil kheyrkeeda mise waa naag lala qaba? Ii sheeg. War waxaan ixtiraam ma lahane.
Naama maamada.
Hooyo soo cayday, hooyo waa yeelay soo cayday, naag hooyadan cayday maa noo dhadhami.
Bay tacaal.
Beena iga sheegin ani.
Codkana ma been tahay.
Katarina u shaargarayna.
Ani maamada
Iisoo shargare, iisoo shargare.
Katarina.
Just now hala ii keeno.
Gabadhaana dejinayso.
Marina ay iskale.
Katarino.
Ayuub soo
Marin, iga aamus. Marina, iga aamus, anu kala tirsamaayo, iga aamus. Canugaas annagaa dhalnay, ama labood ama la dhac ama budaha la gal ama buuraha la kor ama korsa ama iska keen, wax ka dhexeeya ma jiraan. Annaga naag hooyadan aflagaadeeda agteena
Keenay maxaa ku sheegatiin? Galaas biyaa maa ku sheegatiin? Ku sheegatiin galaas biyaa?
Mana daaweysane, xaalo calaa cala hadda xaalo calaa cala.
Hortoodaana ka cadeynaan inaan
Sugbal Fortuna, Fortuna, Fortuna.
Fortuna waa dad waaweynana warkeena.
Fortuna sugbal.
Iisoo shargare codka hooyo.
Maxaa ku sheegatiin?
Hadda suurale.
Anaa baa 20 jir wey, anaana siisaa wax walba oo u baahan.
Heesaha xaalo calaa ku keenay, maa shaqaysatid? 20 jiraa tahe.
Sug, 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 suurale, sug, adna sug, adna sug, suga kala suga naa warka kala suga naa warka.
Maxaa qaldan?
Warka kala suga, warka kala suga. Maya, maya, labadiina warka kala suga, anaa mudin saaray labadiinaba. Sug, mudka soo bixinin. Adiga waxaa iisoo dirtaa codadkay maamada ku caynayso, hadda iisoo shargaree. Ayuub qofkan hadda asaga soo qabsaday maamuse Ayuub kale. Wacalaykum asalaam Ayuub, waa ku salaamay.
Maslaxi Katariina aawe?
Waa joognaa.
Ayuu Meeshaan kada kama hadli.
Horta Labada ila hadlaysa Maslaxi Katariina aawe?
Fortuna. Fortuna Wiilka daa caburinayna, wiilka freedomkiisa si inaadeer haye.
Maslaxi Katariina aawe?
Eedaysee. Waa joognaa buu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Nimayow, aniga qolkiina in aniga lagu kala kacsado oo qof idib darre iyo dhaqan xumo aniga igu kala kacsanayo inuu maalin walba aad soo qabataan, ma dad ehel dad masaasaan kuna annaga?
Horta ana aflagaadeen meesha wax kala kacsi la dhaho ma jiro. Qolkan qof walba kiis buu u imaadaa.
Qofkan aniga igu kala kacsanayo way igu kala kacsan maxay tahay? Cunuga haddaysan karin ma soo dhiibtaniyo.
Meeshaan anaga kiis
Anaga ina hooyada anoo 20 jir hooyada aflagaadeen maalin walba ka dhegeysamaaye, idib darre iyo aflagaadana ka qaadama qofkaan.
Ayuubow, dhegeyso.
Hooyada maan aflagaadeynin, baantii warkaa wada jooji.
Haddaa rabtiin isku muuqataan oo qaylisaana qayliya, haddaa rabtiin hadalnana hadalkana siiya wax.
Ayuubow, meeshaan kada.
Na xushmeeya dee, warkana siiya inadeer.
Meeshaan kada, Ayuubow.
Keena hooyadiis. Maxaa dhacay?
Ayuubow, may maqlaysaa?
Dhacda ka lagugu sima cunugaa soo wareejiniyo.
Fortuna inaad xushmeeya bal sug adigana wiilka ma la cunaaye, meel cidlaana ma joogin.
Idib darre iyo stupidnimaana kaa badatay.
Sharcigaa ku kala baxeen ani.
Ka cabsanaa cad kuma lihin, laakiin doodaaba naceenaaba iyo jaa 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 aaba naceenaaba mawdo.
Suurale, hadda ani waxaan diidaya intaas waa idinkaa rabtiin. Ani waxaan diidaa in la jaqjaqleeyo, la doodeeyo maanta meelaa kusoo xiraysiin maanta.
Hooyo.
Ama ilmahay keenay ama ilmahay haysee.
Ani hurwaaya joog ani waxaan joogaa Macalin Nuur, umulaan ahay. Hooyo waxay jirtaa Hurwaay, beriya ii imaanaya. Codadka lambarkaaga ahaa waa kuu soo dhigdhiga ay u dhigto qof waalida hadday ka qabato arag dhegayso. Annaga canugeena annagaa dhalnay, ma diidanin, laakiin Maryam waxay nagula dhaqantay waxaan ka filayna ma aha.
Wiilkeeda Maxamed ha haysato, way haysan Ha iska keento, wax ka dhexeeya ma laha.
Waa qaatay. Taada waa qaata, garaa leeda, garaa ku taaganta halka istaag. Marka hal maraa waxaan rabaa marka suuraleede nin adeerna xushmeena calaa ku dhalo xushmeede naana xushmee aamusuta hadlayno. Ayuub aan sheeko u wadaa. Kow, number one, Ayuub oo horta fiirin adeer, meeshaan qol babliga waa baxday, waa kaa dabageynaa, kaaga hari maa. Qol babligaa timid, kiis Soomaali weyn oo dhan anaga u qaadnaa. Kii aniga ila dhashay hadduu inta imaado lasoo dacweeye, miiskaana ansaara inaad tiraahdo inta imaad in ay u kala kacsataan iyo dad la caynayo anagana aflagaadis. Horta kow waad ku qaldantaa, number one, adi taasaa ku qaldantaa. Haddii gabadha ay kaa soo dacwootay, laba adaa xaq u leh inaadan soo qabsan qolkan, adaa xaq u leh inaad soo qabsato gar baxdidna adaa xaq u leh. Taasaan kaa dhahay. Qofka bilaadnaga shaatigiisa haddii lagu qabsadona xaq wuxuu leeyahay inuu gar baxo shaatigiisa. Adiga awlaadaaba kuu taal meesha, waa shaatigu asaga soo gatay. Haddii lagu qabsado wuxuu xaq u leeyahay inuu inta imaado uu gar baxo. Marka adiga horta taasaan kaa dhahay, waa lagu kala kacsan qolkan. Markastoo yimaado dadku imaadaan, dadna loo qabsadaa, dadna lagu waxeeyaa. Xaggaas iska dhig. Adi aniga habarkii dirtan wada qalbacanta qaba, waxa ka wada qaldan baaba la yaabayba. Halkaasna adi xagga kaa dhiga. Marka waxaa soo arkay gabadha Aan hal mar aan dhamee.
Inay qolkiina xur waaye. Ciddaa rabtiina maxkamad ku saari kartiin, Ciddaa rabtiina imaan karta.
Naagaha igu noqonina, what the fuck, aan dhameeyo. Waxaa soo hartay marka naagta la dhaho Suuraley waa timid, waa dacwood. Haddaa rabtid inaad garbaxdid, inaa adeeray waktigaaga qaado, dadka waktigooda siiya. Haddii kaleeto aniga baqbaq iyo madax xanuun ma rabo, dhulka iska dega. Runtaan rabaa mogta inaa meeshaan la imaado sida dhocili la baqbaqleeya maa. Waa timid, waa gar dhigatay. Gabadhan markay hadasho, wixii gar ah iyo wixii gardarro ah labadaba uga jawaab, adoon caytamin, adoo qaylin, adoo murmin. Taas ma awoodaa? Taas samee, Suuraley. Fartuunaa soo hartay. Fartuun, soo bax. Ina adeer macanta, wixii adeer dawaa ku taagantahay, wixii dawa aragtay inaad ku istaagtid ka hadal, adaa hadda ku siiyey. Markay gabadhaas hadlaysana muud ka gal, ku soco.
Katarino abaayo, midaan kuu sheegaa, kor biliseed kaba isma dheer. Ani hooya ahay, ilmaa laygu furay, ilmaa la dabandeebaa. Ma ogoli gabar kale in qalad laga galo. Annaga gabadhaa madaxay noo saarantahay, ilaa hadday noo saaran tahay, laakiin social media gabadha inta tagtay ayuubaan gubay saa ogaa yeela gabadhi tiri waaye nabiyana arka kulul maba uga xumaanba. Waxaan dhahna gabadhii madaxaa laga galay, madaxa Allaha u caafiyo. Annagoo tii la yaaban ee 28-kii bisha, 29-kii bisha, 30-kii bisha, 1-dii bisha hooyo usoo dhaadhaamisano. Maxaa hooyaday hooyadeed waaye. Hadday wiilkeeda weligeed kala tagaan waa hooyadeed. Ixtiraam darro hooyadeed ay u haysana, annaga wiil yaroo shalay maadaraad dhashay, hooyo 80 jir asaan ayadaa nooga fiican. Run maartaa mase been? Ayadaa nooga fiican, ayadaa nooga wanaagsan, ayadaa nooga qiimo badan. Wiilka hooyadiisaa haysata, waa hooyadeed, ha haysato, ha korsato. Way weyse, way hee weyse maho, ha kusoo dhex tuurta kuleejadan. War kaleeta meesha ma yaalaba, waana ka baxaan.
Hadoon qaylqaylin.
Katarina mas WhatsAppkiina hadda lambarkeyga idiin soo dira, WhatsAppka idiin soo gala.
Adoon qaylqaylin. WhatsApp aye, lambarkaaga soo dhig.
Hadli karaa, Katrino?
Ama Fartuun u qor, Fartuun ay soo dhigi karto WhatsAppteeda haysee. Fartuun u qor, Fartuun ay soo qor WhatsApptiisa. Haye, marka waxaa lagu dhahay
Ayubo, Katariina lambarkeeda anaa kuu haayo.
Miyow mii maqlaysin, walaalayaal?
Hal mar su-aal bay weydiisay Fartuun inay waxaa rabaa
Bilfadlag mahadsan, adinkoo mahadsan.
Ah, ku soco, ku soco, ku soco Ayuub, ku socdaa ku siiye.
Haye.
Adaa ku siiye, ku soco.
Ani ma hadli karaa?
Adii hadal marka, Ayuub ma hadli kara, qadkaa ka maqanaa malaynaa. Hadal, waxay gabadhaas ku tiri oga jawaab adoon caytaminada aflagaadooyin.
Ha heesato abay, dhegeyso. Fartuun waxay ka dhawaajis waxay tahay cunuga ha heesato haddee heeso karto, haddaysan haysan karin ha iska keento. Sooma dhihin? Mas waa qaldanahay?
Ah.
Cunugeyga anaa 20 jir. Ma fahamtay? Waa
Arrinta maamada ka war horta. Arrinta maamada SMS-ka aad u qortay ama codka u duubtay ka waran.
Katrina ayina luuqi iisoo dhig WhatsApp. Luuqi iisoo dhig abay, ani dulmi ma jecli. Maamada waa caysleedhahooy, waa cunugaas aa dhalay Ilaahay.
Anaa hadda WhatsAppkeeda kuu soo dhiga, dhegeyso.
Inaana maamada aana caanin, ma fahantay?
Hooyo, kuwan qaylo badan. Fiiri.
Caruurta aa dhalay, shanta caruur aa dhalay, Allah iga qaada.
Habar gidir Abgaal balaa qaylo badan.
Aana habartaas caysnaa, maamadaas aana caanin, ma fahantay? Codka aa u Waa kuusaa sheergareeya.
Ii soo dir adiga, ii soo ayay ii soo dir. Anaa WhatsAppta inta kusoo qoray.
Luuqa ii soo dhiga baay lambarkaaga. Malahan aniga in asigu wuxuu ka dhawaajiyo hooyadii caysay. Aabba isoo lambarkaaga ii dhig, lambarkaaga wacay. Aabbo wacay, ani xaa iga gala aabba haddoo wacay. Just now aabbo wacaani. Anaa 20 jiro, cunugeyga amaan ha ii siiyaan, maxaa jileecaya saawlaa haddaa wacaa aabbo. Muxuu ii qaadaani? Aabbo. Aabbo. Aabba, ani dulmi ma ogoli aabba, ani qof
Fogaatay oo fogaatay, baashu koray aada waalidkii ay ka shubatay.
Katarino abaa.
Marka hore waalidka xaa looga waayay, Katarina?
Laantaa madax xanuunkeeda tabar uma hayo. Waa iska baqbaqlayda.
Maaqa.
Ma aflagaadeen, waa kana hadda dadka waa kuwa hadda saarna leefka aabbo. Dhegayso dadkiina aflagaadeynka.
Ama Ayuub sii lambarkayga, asaga halkaas nala soo xiriir.
Hay hay.
Aabbo, aniga waxaa TikTok u galo waxay tahay cunuga daawadiisa iyo daawixiisa ma isku keeni kari, ma isku keeni kari ani. Cunugayga anaa lix waa cunug 7 bilood jiro, mana siiyayna aabbo. Sii maxaa la dhahaa cunuga anaa halaas halaas anaa u dhammaad mao maxaa dhacay? Anaa cunug ku imaanaya adi mana siiyayna cunugayga.
War qolka sheergareynta haddana garaaca riboostina dhaa. Wallaahi bilaahi baashu way adkaatay, baasha xanuuna isku bedeshay.
Maxaa dhacay? Cunugayga anaa 20 jiro, waana cunug 7 bilood jiro aabo. Ani aaba aado amarkaaga ma ka weyni, laakiin cunugaaga dhiib, cid aa ka yeelayo malahan. Waa ogtaa cunugaas maalintoo dhashay ilaa xilligaas oo joogo qof ila garab rorogta malahan ani, ma fahante? Laaf waxaa u geeya aabo, laaf waxaa u geeya waxay tahay cunugiina caanaa afarta bijta cod u duubo maamada. Waxaa yidhi cunuga caanihiisoo dhiib. Maxaa amar ani maa anaa ku damiyey wa inaana caayin maamadana, maamada inaana caayin, ayagana aana leef ka caayin. Justina aabuu cadee.
Lambarka waa kuusoo diray, codka soo dir, waa la ogaanaa inaa cayda inaad caydo.
Haddaa kuu soo sheergareeyaa, suga baa.
Caayo waa ka reebanta haddaa cayday adaa aday kugu soo baxay baasho. Way kululaatay, caanaha bixi bixin ma aha.
Ninka adiga maxaad ku gabagabayseen arrintan adig maadaamaad gasheen?
Waxaa ku gabagabaynaa habeenkaas la iskuma haysanin maxaa la dhahay dacwo dham, maadaama gubitaanku kiiska uu ku jiro asaga kiiskiisa oo asaga la haysan, ayada markaas ninkeeda cusub bay haysatay. Ba wiilka imaaday, wiilku wuxuu iska bari yeelay inaan la gubin, waxba ku dhicin, balaayo ku dhicinin, hoostiisa uu caafimaad qabto oo shaqaysto.
Hoostiis annagu ma fiirinaye.
Ma waa u caafimaad qabtaa.
Ay, waa kan. Ilaahay TikTok TikTok balaayo ku arag TikTok dhib badana.
Dhibaata jirin, dhib balaayo ku dhicin, Oo meesha ku cadeeyay.
Waa gar.
Kiiski meeshaasu ku dhammaaday. Gabadhan waa walaashay, wax kastoo ay sheegtay iyo wax kastoo ay tiri faraha laga qaado, hore u socotana waa yiri ninku waa laandheeriyey horta wiilka.
Waa cafi. Maasha Allah, haye, warkaas war fiican uu hay maanta marka.
Ayuub waa Ayuub waa laandheereeyey, waa yimid. Aniga wuxuu yidhi caanahaygana waa la baxaa, baambarkaygana waa la baxaa, cunugeyga gabadhaasaan ii hayso, gabadhaasna dhib iskuma qabno. Hadda maantaas wuxuu yiri oo dhanba waxay tiri ayada inta soo booda laftirkeeda, wiilkan waa wiil walaalka, isma haysano, wixii hore u dhacayba waxay ahaydba.
Hooyo taleefon iga qabanaysay dhahday. Hooyo waxaan dhahay way xanuunsantahay in adeeray, haddii hooyo roonaato oo ay caadi noqoto oo dukaanka la aadi kara. Aniga macalnuuraan degana, hooyan hurwaay ayay ku heesaa. Hooyadeeda 100 sano jirtaa, sariir u saarana ku heedaa. Waa garteen soo maa? Dukaanka lala macaamilo, adeega laga soo dhiibana waa soosoo ku yaala, ma fahanteen? Weliba buuga iga furan, haddaa la rabo xitaa screenshotan ka soo qaadi karaa ani. Waa garteen soo maa? Sidaas ma ku dhahay? Waa weydiin kartiin ayada. Hooyo oo noo imaatay oo riix u socdo oo aniga aan quraan saaraayo oo gabadha ila dhalatay ay riixayso oon xaaladeeda la tacaalayna, codad ee hooyo usoo dhigtay. Cunuga haddaan la daryeelanaynin sida ay hooyo ula hadashay, khayr mas-uulnimada ee hooyo codadka ugu soo duubtay waa yaalaan katarinay. Waa gartay soo maa? Qof hooyadeeda inay dhaqanimada qaar kula hadashan waa laga fiican yahay. Waana hooyo waa xanuunsan tahay anaa ku dhahay, waatana hadda waa saarinta haddaa been ka sheegayo. Waa garteen soo maa? In adeeray, in adeerayaalow, dad badan ma fiicna.
Warar badan ma fiicna. Gabadhan ani aabaheed hadda waa wacay, waa la hadlay. Hadduu aabaheed TikTok in aniga maalin walba igu jaa'ifaysato oo raalli uga yahay, waalidaa dhala gabadhan, ciidda kama dhalan. Waa fahanteen soo maa? Shalay waalidkii isla isku kaana ogaay, maanta waa joogaan. Waa garateen soo maa? Ilma adeerayaalow, aniga xushmadii iyo ixtiraamkii aan weli gabadhan u haaya weli uma soo fariisan. Waxyaabo badan oo maskaxdeedii afkayga ku jirane inaan sheega ma rabo public, inaan nolosha ani ayadana dhex marta la imaado ma rabo. Ayadu waxaysan garanaynin anigu waan garanayaa. Marka ilma adeerayaalow, qofkan waa walaashay, wanaagaa naga dhexeeya. Cunugaasi heesa haddaysan heese karin ha soo dhiibto. Saacaasna bartan waxaan ku sheegaa, cunugaas hadday heese karta ha soo dhiibto, haddaysan heese karinne cid shuqul iyo shaqo kule ma jirto. Run ma la rabaa mase been? Wax la isku qarqari meeshaa ma yaalaan. Waa fahanteen soo maa? Wax loo qarinaa ma leh. Maryan waxaan ka calool go'ay marka anoon waxba u dhibin ay tiri waa gubay, noloshaan ku gubay boqolowgaygiina. Hadhow berri maxuu noqonaa? Erayadaas TikTok mar yaalla markii la arko maxaa la noqonaa? Hal ii weydiiyo, muxuu noqonaa cunuga ii heeso? Soo niyadiisa noqone. Haye, iiga
Ani ma hadli karaa adi laba ma dhegeysan kari aniga.
Ayadan markay Dhiibaa in adeer muud noo gal. Suraley, waxaan kaa codsanaa baa si degan oo sharaf leh oo wanaag leh oo wiilkan hadalka noo deeqsiiya adoo u hadlaysid muud ka soo bax, kaamaradaada furo, horta nala hadal. Wuxuu uu dhahay wixii ka beena, wixii ka runa adaa xaq u leh, sheeg.
Katrina waa le maqlaahaa u filaa.
Fiican.
Horta ani kole kor iyo hoos ani maraynaa, ma fahante? Maray ahaanteedana cid wax iga bedeli kartaaba yaraatee ma jirto, ma fahante? Haata ma xumeedee cunugaas.
Hadaa ogtay haddii kaleba hay.
Ani hadda cunugaas 7 bilood oo jiraa, ma fahante? Caanana bilna way dhiibanayeen, bilna maysan dhiibaneen. Ani waxaa dhaha, walaal macaan ma taha, cunuga caanihiisa iyo daawadiisa ma isku awooda, maadaama hadda cunuga 6 bilood aan ka daaweyn.
Katarino, Hal mar stop ii geli, hal mar stop ii geli. Katarino, hal mar stop ii geli.
Ayubo, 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 sug hal mar ha dhamaysato. Ayubo, markay dhamaysato hadla Ayub.
Aniga aan dhiibaa liguma inkiraa. Ani bilna waa dhiibanaa, bilna ma dhiibanan. Maxaa ligu dhahaa? Waa iga ligu dhahaa.
Ayubo, hal midaan kaa codsanaa. Fiiraabo, inta ayada ay hadlayso, inta hadda adi hadlayso dhan hal markaamay soo gelin. Markay dhamaysato wixii beena, wixii qalada iska qabo, mafahante? Ku soco, ku soco.
Abaaye macaane, in cunugaas 7 bilood oo jira allaha deysto, maanta wax ka haleysan ma lahan. Ilmaha asaagiisa inuu ka qurux badan yahay moogi maanta kama liita, ma fahanta? Teeda kale maanta allaha ii deysto cunugayga haddoo kor anuu ii koray, qof kale uma korin. Alxamdulilaah, ilaaha ii deysto, ma garata?
Sax, ku soco. Idin wada kore, labadiina waa idin kore.
Maantana hooyana anaa u eh, aabbana anaa u eh, ma garate? Hadalkay si fiican loo dhegeysto. Laakiin midda meesha taagan waxay tahay, bilna caanaha waan siinayaa, bilna waan dhaafayaa. Walaal, habarta islaamaamada codkaa u duuba hataa inta ka sheegaabo. Katriina, WhatsAppkaagu wuu iisoo geli waaye. Waxaa dhaha, habar macaan ma tahaa, afarta bishaa cod kuu soo duubay, maantana bisha 9 waaye. Cunugana caanana ma haysto, xafaayadna ma haysto. Runtaa fiican moogtay, way cays way iyo maa hooyadee caaysi iyo asi iyo walaashiisa waxbay isku keesoo tubaraacin. Ani ma fahante? Marayna ahay, cid wax iga bedelaysana ma lahan.
Maya, hanjabaad naga reebtid, ku soco hadalkaaga, ku soco.
Waxaa dhahay
Waxaad u tiri sheeg, waxaad u tiri
Ani waxaa idhi codkeyga waa dhegeysatay, habar ma tahaa, codkeyga waa dhegeysatay. In aa dhegeysatid muxume haddaa dheg taleefkaaga weyn iisoo duub, codkaana ku duuba, intaa ka daara orod iisoo bixi taleefkaaga weyn. Anaa hadda ku dhegeysiiyaa codku way aflagaa.
Noo daar, way kasii fiican tahay ba. Noo daar ama qalad.
Suuraley, suuraley.
Maya.
Suuraley.
Qof ma dulmiyo, qof ma garmaysto.
Laakiin laba
Dhegeys.
Hal maraan hal maraan rabaa wax inaa ka jawaabtid, hal maraan rabaa wax inaa ka jawaabtid.
Horta dhegeys.
Ma wacday Ayuub? Ma ku yiri hooyo way jiran tahay?
Maamada taleefonku way iga qaweyso, runtaa fiican moogtay.
Haye.
Maamada taleefon markay iga qaweyso subaxa asiga wacay, wicitaanku way isoo wacda oo dhahayo horta waa run, hormuudka block ma iga saaran, laakiin WhatsAppkiisa blocka iga saaran. Ani ma fahanta? Block anaana gacantayda iga saaran, ma
Dhib male, ku soco. Haye, dhib male, block ma wacda.
Waxaa lahay beena u keedsan, ma fahanta?
Sax.
Taleefonka weyn oo kale iisoo bixi adi. Waxaa iri waa wacay, wuu iga qabi waayey. Mar adi iyo 5 saac iyo bar, 6 saac camal ee tahay oo isoo wacay, waxoo dhahay ma isoo Astaghfirullah, fadlan isoo waco iisoo dira, waa kana haddaa been ka sheegayo. Fadlan isoo waco iisoo dira, ma fahanta? Anaa fadlan isoo markoo iisoo dira, hadda fadlan isoo codoo ahaayo intaa soo saara iskriya kasoo qaada ma gambada walaal.
May, dhib male, anyway, haye, waa iswacdeen, haye.
Iisoo diray. Markoo fadlan isoo wac iisoo dira, waa dabagala, waa wacay, ma fahante? Asaa xitaa hadal waxaa kula kaftamay, maanta fadlan isoo wacdaa iisoo diroosid, maxaa waaya ere? Asoo wuxuu yidhi waa caadi, xaaladaa jira aaweed waa fadlan isoo wac kuugu soo diray oo idhaa, ma fahante? Waa kana haddaa been ka sheegaayo. Waxaa dhahay hay waaye maamo tale cod waa usoo duubay, hooyo taleefkan way iga qabalaadahay, maxaa ku dhacay? Hooyo way xanuunsan tahay oo idhahay, ayadaan isla wada barartay, ma fahante? Runta qofka bini'aadamka runta indhaha horta runtana hadhow aakhiro wax lagu soo fariisinayo, been inaa ka sheegto Wanaagsan.
Waa run. Weligaa, haa, weligaa runta ku dhimo hadda xitaa baa ku qaraartaa ku soco.
Taleefanka hor WhatsAppka iga qaweys, maxaa ku dhacay? Codaan usoo duubay, waxaa dhahay hooyo ayadaa baryaha naga xanuunsano, ayada dhanaa isla wada barartay. Hay waay, saas haddee taa dhib malahan, Ilaahay caafimaad ha siiyo cunugan. Waxaa yidhi cunug caanihiisa iyo daawada iskuma keeni karo, cunug caanihiisa hala soo ogaado. Ceeb miya hadalkaas?
Maya.
Halahaasaa dhawaa kana beentaa waa wuu idhihi karaa, waa isla hadalnay, halahaasaan isdhaafsanaa ani aasi, ma fahantay?
Sax.
Maamada maalinkaa cod ku duu waxaad 4-tii bisha cod maanta haddana galabta marka hadda oo qolka intaana soo qabsan ka hor 9 saac marka casar la adimayo camal ay ahayd waxaa u duubay saddex cod, ma fahantay? Saddex cod oo isdaba taala u duubay. Saddexda codna haddaa taleefon kale ku duuba intaa ka daaraa, ma fahantay? Haddee hal caaytin ama hal aflagaado ku jirto.
Way noo fiicnaan lahayd because waa iska baryeeli lahayd, haa, sax, waxa lagugu eedeeyo od maamo anaga arki lahayd wuxuu hadal adayga oo meeshaas ku jiro.
Saa laga rabaa, ma fahmino? Aniga dee waa qofkii maanta daawo 6 bilooda godaa oo yiraa wuu ogyaa daawo 6 bilood lama godi kara, cirkaasay jirtaa, ma fahante? Cunugayga 2 biloodaa siiyey, 2 bilood horta waa ku ogaada, maasha Allah, labada bilood
Kariin, hal mar aan hadlo walaali, ani waqti ku socdo leeyahay, hal mar aan hadla ani.
Kuu dhiiba ayadaa soo dhamayso.
Hal mar aan hadla ani, waqti ugu socdo danaan leeyahay.
Suuraley, hal mar ma siin kartaa hadle ha israacsadeen.
Ani ayada laftirkeeda fiiri, Katarino, mudiga gel gabadhaas, hal mar aan hadla ani.
Muudiga geli, muud wax la isaarayo mal walaal.
Ayadaa soo dhigto because adiga markaa wada Ayuubow lagaama soo dhexgelin adeer.
Niyow, ani waqti Waqti ma ani waqti ugu socdo ayada laftirkeeda.
Xaqa fiirino waayo. Maya, waqtigaa waa ku siinaa, dhib male hadda ayada waxaan ka rabnaa Ayuubow dhegeyso, Ayuubow dhegeyso adeer.
Idhegeysta, idhegeysta. Caafimaad qabaa maalinkan tegay uga tegay cunugeyga TB inay ku dhacdo, sababta ay ugu dhacdo ayada ka rabaaba, dacwadaasaan u haystaaba ani, sababta ugu dhacdaan u baahanahay.
Si fiican oo igeli muudka walaal, igeli muudka iyo wuxuu Ilaahay keeno.
Haye, dacwadaasna ka jawaab, anigoo caafimaad qaba.
Cunug caafimaad qabaan kaaga tegay, wayga oo TB ugu dhacday aan kaaga baahana ani.
Ka jawaab.
Wayga ugu dhacdaan kaaga baahana. Ilaaha keen meesha ma taalani.
Hadda su-aasha marka waa weydiisay buudgal naadir, haye, ku soco.
Cunugayga sababteeda 6 bilood ugu dhacda TB aa kaa rabaa walaalo, cunugii halkee baa ku ogay?
Hadda Ayuubow su-aal.
Riina dhaaf haddaga deg, runta diidahay. Cunug intaa ku eegad waryaa, anaa daawaystay, anaa haysto, haddoo dhar u baahda anaa siisto.
Suuraley.
Wax walba u baahda anaa siisto walaalo.
Suuraley, suuraley, sug sug, Raxma, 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 ukaadi, Raxma, ukaadi. Suuraley, hal mar aan kula hadla walaashay.
Ugu dhacdaa kaa rabaa yaa maxkamadda isla korayna ani adi.
Hal mar ma kula hadli karaa walaashay?
Suuraley.
Maxkamadda isla korayna walaal ani adiga.
Subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allah, subxaan Allah. Suuraleyda, hal mar aan kula hadla walaashay.
Ruuta boowaygo ii dhahay, maxay tahay cunugayga waayga daawada oo ugu micnaa TB ugu dhacdaa kaa.
Adi horta hal mar aan kula hadla adiga adoo mahadsan.
Ayuuba hadalaa tuurta waana baxda inaad nama qabato gabadhaha kuu jawaabtee soo laabo.
Ayuub markuu ku yidhi, fiiri, dhib male, waa u jawaabaya, dhegeysta adiga. Ayuub markuu ku yidhi hooyo waa xanuunsan tahay ee aad Ayuub la hadashay oo ilaa intaas aan lagu soo wicin, waxaa lagaa rabay inaad Ayuub teleefon ku celiso, tiraa warnimayo xaaladda ka waran, hooyo weli ma xanuunsan tahay? Haa, hadda xilliga caanihii iyo baambarista waa la dhaafa, Ayuubow maxaan samaynaa?
Ruuta, taasaa midkaa dhaa walaalo.
Ma fahanti?
Ruuta, taasaa midkaa dhaa. Qofka bini'aadanka in la isjiijiidana waa laga fiican yahay, ma fahante? Cunugaygaan horta muran uma rabo, eray uma rabo, eray joogtaana uma rabo, ma fahante? Anaa 20 jir oo cunugayga.
Adaa 20 jir waxaad ku soo celee, fiiri, anaa fiiri.
20 jir beela, hal mar ma kula hadlaa?
Fiiri. Anaa 20 jir Raxmu kaadi urkaadi, anaa 20 jir u aad maanta dhan ku soo celcelee.
Hal mar ma kula hadlaa?
Ciddii wiilka dhashay waxay ku dheheen wiilkaada korso ee na dhaaf ama wiilkayna na sii. Meel loo dhaaf maa jiro.
Maya, ani ma ereyga micnaha dee hadda as wuu hadlay, inaa ani hadlaa rabaa, soo maha?
Anaa wax ka kor ee ada hadda waa ku siiye wax macnaa la magaceeda horta fiir bointiga hadalka ma taqaano.
Ani mida meesha
Walaalayaal, hal mar ma laysii karaa? Hal mar ma laysii karaa wiilka in adeertiisan ahay?
Haye.
Laakiin eraf fiican ku hadal.
Maya, maya.
Ninka
Maya, aniga wax xunba kuma hadlaayo, wax xunba kuma hadlaayo. Wax xunna Ilaahay ima keeno, mana igu taqaaniin. Walaalaha Maslaxa iyo dhammaantiinba waa idin salaamay. Horta waxaa la rabaa garta inaan gar exeed la qaadin marka koowaad. Gabadhu waa hooyo, annaguna hooyaan nahay. Wiilkuna xaquuquu leeyahay. Wiil iyo gabarba Ilaahay baa calool ka soo wada saaray.
Marka yaa gar ee xeed qaaday?
Labadoodaba Ha, labadoodaba xaquuq saxa in la siiyaa fiican.
Ma gar ma gar ee xeeda hadda uga jeedaa meesha.
Abaa iga soo dhexgelin intaa hadlaayo.
No, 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 ma gar eexeed, no, inaa ka jawaabtid waa eedaan eedaysa.
Waa ka jawaaba, waa ku socdaa Hadalka waa ku socdaa, wax yar sug.
Gar eexeed meesha uga jeedaa. Haye, ka jawaab taas ko.
Walaal, markuu ku yiri wiilku wiil iyo gabarba waa u fadhidiin Soomaaliyeed ee wada ehela, markuu ku yiri ama cunugayga aniga ha lay siiyo oo macal aabihiisa uu maraayo, ama maxay ahaato ha haysato wixii lagu sii jirana ha qaadato, miidiyahana ha ka dhammaato, ma wax ceeb ahaa, walaalayaal?
Miyaad ka maqashay marka waa ceeb?
Qaadata ma dhihin marka.
Maya. Yaa ka wixii lagu sii jira muu dhihinina, beenaad ku daraya.
Mame wixii lagu sii jira ma dhihin, laakiin wiilku walaashay.
Wuxuu yidhi ma siina ayuu yidhi.
Dee hal maalinna waxba kama jarin uu yiri, iyadana waxay taagan tahay hal marna hal marna ma aanan qaadanay leeda waxbana.
No, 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 no. No, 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 stop.
Teeda kale hadda wiilkan hadduu ku dhinto maalintii la furo, maalintii ku xigtay nin guursatay hadduu ku dhinto gurigiisa
Wuxuu No, no, qalad aan noo saxnaa gooni socday muudgal qalada noo saxday kaa yeeli mayno in adeer. Wuxuu yidhi hadda wixii hore Ma wixii dee Aamus, aan kaa hadalne, muudgal.
dhiiggiisa yaa lagu leeyahay? Maxaa muud la ii gelinayo? Dhiiggiisa lagu leeyahay cunug yarka.
Wuxuu yidhi
Hadlayda xaqdarri iyo edabdarra meesha ku joogtiin dee.
Naa gar arihiyo sharmutaya waad darantaya qaxbad gar arihiyo bax. Ninkiina ma tihid, naagtiina ma tihid. Sug, aamus, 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 magaceeda naa aamus. Ninkiina ma tihid, naagtii la dhalatayna ma tihid. Saleebaanimaa ku wado fakimad baa taa. Anaa hadda kule I don't like dadka inta imaado dadka iska gada hadallada qaldan la imaado. Xitaa kamaanaa jawaabin qalad iyo sax kelmadda ay dhaheen. Sida saxda anaa hadda uga jawaabaya. Niyo gabadhaas hadday hayso iyo hadduu asaga haayo labadaba, gabadhaas fiiri, hadday hayso xitaa xaqa cunugu uu leeyahay. Waa mar sida saxda ee diiniyan aan u hadalno. Laakiin anaga hadda ayada baqbaqdeeda oo kaleeto waa dhihi karnaa naa ama cunugaaga korso ama wiil oo ciddan kaar ama sii waa dhihi karnaa. Laakiin markii sax iyo diiniyan iyo diin la aado, naa cunuga xaqiisa mar kasta wuu idinku leeyahay. Hadalkama sinaysta ani. What the fuck? Intaa imaanee xaqa maa ka hadashaan? Adaaba xaqaagi duugnay bay, adaaba hadda kula jirnaa saan ka waran. Adiga adaaba kula jirnaaba, cadaalad danba raaba samaynaynaa. Adaa noo imaanaysid, adaa noo jawaabaysid. Marka habar xunoo niikinaysa inta ma soo qabsan karto. Wiilka iyo gabadha aniga waxaan u aqoonsanayaa Ayuub waa ku respect garaynaa warkuu dhaho gabadhaan wax kala dhexeeyaan. Waa ku respect garaynaa qofka kaloo respect u imaado, respect waa ku siinaa gabadhaas la dhalato Fartuun eh naagti, laakiin qabiil kasoo niikiisiiye qaybta qabiilkan ka tumooya. Qaadaasna hore u qaata, waa edab dirantiina ku soco suurale. Maxaa Ilaahay ma ka cabsano? Ama cunuga hooya haysa ama aabba ha hay, xaqa aabbaa markasta lagu leeyahay. Waa xaqiiqda markaan ka hadalno, runta isla aadno.
Sharciga diinta Islaamka wuxuu qabaa hooyada uu markay cunuga nuujinaysa naaska xitaa inuu aabbaa ka gato, walaalo.
Soco.
Hadda
Inta ani ka hadlaya sii daba socona, dhegeyso codku. Waxaad ii daartaa maamada u dirta, adigana tan maamadan kaa gubaa ballan waaye. Haddaa wan kelmo oo qaldan hooyada ku qortay, adna waa kaa gubaa. Daar codka suurayba iila imaadeenba waree nagaa intaan waa aamusna arkeen kabar suurayba iila wada imaanayan kabar.
Aad iyo aad, aad iyo aad salaamaya. Dhulka la iska taago, dhulka la iska taago.
Aa, waa la iska taagaa wallah. Anaag xaqeedii anaga u jeedno duudsana waxay ku leedahay xaq maadan qaadin ayadoo magaca qabiil wadato.
Bal Meeshaan ila fiiriya, meeshaan ila fiiriya. Hadda 400,000 May maqlaysiin xafladda qolka 400,000 ujeedin meeshaan ka dhigi rabo waaye.
Socotaa lagu dhaho.
Isdiyaariya tiimka, team Maslax is the best. Soo wada qora kulligiin. Xafladda 400,000 qolka aan ku korin lahaa waaye.
Ka waran maanta waa hadla yaa Maslaxa xitaa xalfadda aa dhiganaysid marka.
Sir baa fakar rabta.
Arooskaa qarsan oo maanta soo fakadoo naga qaraysid maxaa?
Sir baa fakar rabta, sir baa fakar rabta.
Ilma adeeryaal muu jeedin meesha aroosa ka socdee?
Sir baa fakar rabta.
Ninka badan oo quruxda badan yaa oo Maslax ana gaaba waan ku malan jira ogaaga waa dhaadheer yihiin.
Ah, iga tag. Codka suuraley, codkan kaa suga adna qaybta hooyada.
400,000 ma geli karaa? Ana ogaadeen caadi aan ahay, dhirarka ogaadeen caadi aan ahay. 400,000 xafladda ma geli karaa? Mujadiin.
Walaa meeshaan alaabaa ka socoto, waxbaa ka socda meeshaan.
2000 aaga dhiman sagaal.
Heshiiskaa socda, heshiiskaa socda. Wallahi been idiinma sheegayo. Xafladan waxay noqon doonto waa ku farxi doontiin insha Allahu tacaala. Odaga qolka 400,000 ma geli kartiin, haa iyo maya?
Yaa heshiin.
Khasaare yaa la ii geysanin, wallahi yaa khasaare la ii geysanin, tiimka yaa khasaare la ii geysanin insha Allah. Haddaan khasaaro waa idin dhammaatay. Maslax aroosaa tahay hee ah hay maslax arooska miyaa imi haye, maxay idinla tahay? Soo wada qora Katarina dadka dhegeyso.
Maslaxa Maasha kula hadlaya, taleefonka iga bax, taleefonka iga bax, ilaa maxaa soo wada?
In hal mar waa degaa, codkiina iga soo dhexgalo, ilaafka waa ka wada degaya.
Qolka Holkaas waaye.
Maya, codka noo daar. Codka noo daar, codka noo daar, caadi waa ku bilaa.
Holkaas.
Aamus.
Khatar waaye.
Ma bedelaa mase okay waaye?
Waa kusoo laabanaa codkaan soo duuba, waa soo laabanaa, soo qodo.
Soo duub, soo duub, soo duub, iska deg, iska deg, iska deg.
Haye, saa samee.
Iska deg, soo duub, soo duub, soo duub, iska deg, anaa ku dejiye.
Maslaxa hoolka khatar waaye.
Anaa ku dejiye. Holkan ma ka laabanaa mase mid kala raadiyaa mase okay waaye?
May wallahi kan beautiful waa. Uu beautiful waa wallahi.
Ma fadhiyaa?
Hoolka ma ka laabtaa maahan horta marka ugu horeysa hoolka maxaa laga qabanaa?
Xafladdii waxaa laga qabanayaa 400,000 ee qolka. Aniga been ma idin sheegayay, waa raaxaysanaysiin.
Walaalo Xalfad 4100 waa ka weyn tahay. Marka naga dhaadhici, meesha maxaa laga qabanaa?
Ilaaha ka dhaartay, $7,500 waaye hal habeen bas.
Xalfadan. Hadda waa fahansanahay anaa markaan aji marin habaabi sidaa rabtaaye, maxaa laga qabanaa meeshan? Yaa isaa roosuwe warka iga dabagee.
500. Maslaxa team is the best.
Yaa Saroso.
Soo wada qora kulligiin, soo wada qora. Maslax is the best, soo wada qora kulligiin. Team Maslax is the best, soo wada qora. Aad iyo aad.
Kiis gabadha kiis maaha marka dhibaataad sheeganaysaa aragsanay. Kiis ha kusoo darin, been leeyaa taa, kiis ha kusoo darin. Gabar dhibaataysan ahayaa dhe, waqtiga dhibaatada aan ka hadlayna noo keen, waqtiga kiisaska ku jirnaaye. Haa, kiis gabar dhibaataysan xeeta kiisaaba sheegaysaa haddana dhibaato mise gabar la dhibaateeyey kiiskeedan hayaad ka wadaa?
300 oo qofood waay xafladda arkaysaan.
Noo kala sheeg.
Qof allaala qof
Hadda yaa waxaan aniga waxaan u jeedaa laba kursi oo isla isaag dhigay xitaa wax jira.
Qof walba oo Sweden, qof walba oo Sweden jooga oo tiimkayga ka mid ah habeenka
Waa ku soo qabana haddaa kiis tahay. Okay, kiisay tiri gabadhan, sug marka waa soo qabana. Aragsan kiiskeeda dhegeysanayna. Aragsan, haye, kiis noocee wadaa?
Ay magaabanaa ma soo dheerahay?
Ha iswicin dee.
Hee abaayo.
Kiiska iga dabagee.
Maslax magaabaya soo dheryahay?
Gabadha magaceeda.
Abaayo macaan badane.
Waa gaabantaa maslaxa, waa gaabantaa, marka horaana sirtay.
Abaayo.
Gaabanta.
Macaan badane ee ilma agoomana haystaa, inaa lii caawiya u baahanahay.
Laa edab darantaa, khiyaano leeyahay, khiyaanoleyda kale loo waayay ee madaxa dheer ee madaxa guguban ee nolosha ka dhacday baxa. Beenley aa taa, I don't like dadka beenta sheego. Kiis baad soo qortay xitaa markaan ku yiri warka ii sharax kabar, saasaan kuu soo qabtay. Dhibaatada ku istaagaan ku dhamaa, dhibaatada ku istaagta markaasaan ku caawin lahaa, hadda ma lagu caawinayo kabarne.
Suqaari dadka soo qorayaan, adnoo gaabantaa soo qoraysaa. War nin oo la yaabo aragna, wallahi bilaa tallahi. Ani gaabinta meesha ay waartaan la yaabanahay, fiiri lugiga inta leeyihiin.
Ani walaashaa le ahay, marka suqaar kuuma arko, marka inaan iska sheego waay wax, laakiin iyaga meel kale kaa arkaan.
Adi xoraa tahay.
Ani walaashaa ah meel kale ka arkay, meel kale ka arkaa.
Ninkaa ma ka saysa wacay?
Ma gaabnid mana dheernid. Yaa Qofkaas wah maad mullah.
Ninkaa waxa ma taqaanaa? Qarxis. Salaamu calaykum. Qolka lagaa maqlooyaa.
Caada caada loo dhegeysanaya.
Qolka lagaa maqlooyaa.
Maad mulla intaa lagaa maqlooyaa.
Waan islaam, waan islaam. Iyo waranba.
Wallahi khayr.
Sale, qolkataan soo galaa.
Hay, caadi aan kula hadlahay, waa xiraa kaamirad codka. Warka sii.
Qarxiye in la maqlaayo ka war. Alla wax ma qariyo. Ani wax aan qariyo ma jirto. No filter aan ah. Hadda aawa naagta codka noo daaraysa marka macnaha.
Ya Umu Naadiye, waxaan qariib jirta horta walaahi. Aniga videoga maanta aan soo dhigay, Ilaah idinku dhaariye, oo inaa Habar Gidir ahay saddex iyo afar iyo shan aan soo sheegay. Habar Gidir waxa meesha ma joogaan, ma iyo Hawiye ma iisoo kala kicisaan. Aan saacadan 5000 iyo 6000 aan ka sugaaya, 3000 oo marooya xitaa xidiga.
Waxaan kusoo qoraya maan maqlay arkay. Aan laga hoos hadlay shaloo dhan. Waxaan kusoo qoraayay naa fiidiyada maxaad u xidhay? Waxaan damcay inaan la dego fiidiyadaada, aan sawirra ka soo sameeyo hees macaaninda arkay oo kuu qalanta oo qoor dheer la leeyahay arkay, waa sir soo saaro, markaasaa sir la deg fiidiyo leetaa fiidiyada waad xidhatay, way ii deg
Hadda kabacdi qaybta waa ka furaa, ha qaataan dadka, waa furi rabaa.
No.
Naya kaamirada fura, codki daar, anuga kaa taagay amaamada eedadee ku cays. Eedadee taagtay.
Waa kana. Waa kana.
Daar.
Dhegeyso. Aa midka kow aa u duub. Kan kow aa duub waa kana. Ma maqloosaa? Ma maqloo sidoo?
Inkastoo shucaaca ku jiro kaag yuusa ayaa duubta.
Maantana bisha 9 waaye. Maalinta codkaas aa kusoo duubayana bisha 4 ay ahayd. Mafahamte? 5 beriyaa ka daba martay. Xitaa caanaha ama xafaayadda intaasaa heli karnaa, ma soo dhigi kartiin miya? Ama bishaan isku tasha ma soo dhigi kartiin miya? Habree, horta in waxaa kuu sheegayaa, caanaha cunuga iyo xafaayadaas keliya hadda dhiibtiin, daawo hada u baahda ma siisin, wax kale hada u baahda ma siisin. Caanahaas bis iyo xafaayadaas ha dhiibtiin, fahamte? Caanaha iyo xafaayadda haddaa kusoo dhiiba hortaa 4 beri kahor. Maantana bisha 5 waaye, 5 beriyaa ka daba martay. Wax qaldan ilaa xilligaas ma aqaano, ma garata? Maantana bisha 9 waaye. Maalinta codkaas aa kusoo duubayana bisha 4 ay ahayd. Mafahamte? 5 beriyaa ka daba martay. Xitaa caanaha ama xafaayadda intaasaa heli karnaa, ma soo dhihi kartiin miya? Ama bishaan isku tasha ma soo dhigi kartiin miya? Habree, horta in waxaa kuu sheegayaa, caanaha cunuga iyo xafaayadaas keliya hadda dhiibtiin, daawo hada u baahda ma siisin, wax kale hada u baahda ma siisin. Caanahaas bis iyo xafaayadaas ha dhiibtiin, fahamte? Caanaha iyo xafaayadda haddaa kusoo dhiiba hortaa 4 beri kahor. Maantana bisha 5 waaye, 5 beriyaa ka daba martay. Wax qaldan ilaa xilligaas ma aqaano, ma garata? Maantana bisha 9 waaye. Maalinta codkaas aa kusoo duub. Teeda kaleetana hawlaha dee walba isku tasho aa la dhahaa. Bisha day ay dhalato labada ilaa saddexdii walba qofkii lasoo wacaa la dhahaa, kalkaani bishan wax ma haayo, ogow sida isku daberi kartid isku dabaraa qofka la dhahaa, waa lala soo hadlaa. I know, laakiin qofka codkiisa in la dhegeysto lagama aamuso.
Wacaliyo irid waxaa ku darsata adigana.
Cunuga caanihiisa hala soo dhiibo. Bisha maanta 9 waaye, xafaayadna ma hayo, caanana ma hayo.
Garaacayaad caynay la ka imaado.
Codkii la dhegeysanaya bacdi la iska aamusayo hala dhaafo. Yan adigoo isku dhiig yahay, adigoo isku dabshidana, mafahante? Ani hooyo wax lagu shubta leh ha ahay. In xaqa hooynimana maanta waan kasoo baxayaayo. Cunugay wuxuu u baahan yahay anaa garabka ula taagan. Wixii ani tabartayda ay dhiibi kara anaaba dhiibayo, laakiin wixii anaa
Katrina, waxaa ku weydiinaa, codka waa halahaas. Caayitaan maa ka maqasheen? Ilaahay ka cabsadee.
Codkan.
Maamadaa u duubay.
Si daacad kuugu jawaaba.
Haye, ma qaldanahay mise waa layga qaldaya? Maamadu waa aflagaadeesaa
Maadan caytamin, laakiin meeshaad ka qaldantaa ma kuu sheegaa?
Adiga waxaa dhaheen hooyaday inay soo wacday afle cod u
Taas maadan caytamin, laakiin meeshaa ka qaldantaa ma kuu sheegaa?
Haye.
Meeshaa ka qaldantaa waxaa waaye erayadan oo dhan ninkaad ku dhihi lahayd asaga waa inad maamada.
Okay, horta taas waa ku qaldanahay, laakiin qaladka taas sidaa ugu qaldanahay kaa jaahil bixiye. Marka ayada waxay tiri, hadduu cunugu wax walba oo maanta u baahatiin Ayuub ma wici kartid, anaa isoo wiceysaa ay tiri. Aabbahay iyo hooyadee dadkayga dhan ay ka hor tiri, ma fahanti? Maryan waatana haddee wax soo baahato Anaa isoo weydiisatay, tiri Ayuub ma wici karta sidiisaba.
Okay, marka hadday saas tahay, hal midaad ku leedahay. Marka hooyo macaanta, weliba waa cunugaaga ayadiis waaye. Ninka waa kala tagteen, sax, laakiin ayada midna waa kala tegin. Hooyo macaanta, waxaan rabaa waqtigii saan iyo saan ahaa inaa cunugii waxaad la baxdaan keliya intiina laydinka laayahay saan yacni hadda xoogaa saa u hadlaysid. Marka runta ka hadlo, qofka haddaad maanta dhan intaan in ka badan aad dhehaysid, laakiin asaga aad ku dhehaysid you right, adaa xaq laan ku dhihi lahaa. Laakiin qofka aad erayadan ku leedahay waa qof waayeela oo maamo ah oo idinkaba idiin dhexayso, ma fahanti? Adna hooyadaa camal eh, asagana hooyadiisa, cunugaaga ayadiisna eh. Sida aad marka hadalka ugu gubaysid, wallahi that is not good. Marka runta kaala hadla waay mugta xaqiiqan ma qurxana sidaa hadalka ugu gubaysid oo ugu tirtirinaysid. Waa hadal maskaxdeeda dhaawici kara. Weliba aad lehaysid waxaad la baxdaa intaasoo keliya, wax kale awelina ku taraynin, aniga weel wax lagu shubtay aanahay, balaadaasoo dhanna u geshid ma ahayn. Hooyo, cunuga caanihiisii waqtigiisa la joogaa, idinkama haayo caanihii aawe. Marka caanihii hadday kaaga soo jawaabto, okay. Hadday kaaga soo jawaabi weyda, xaq waxaad u leedahay asaga inaa wacdid ama naagta naagaha la dhashay waraadisid. Haddaa xitaa ku qarbixaysa, ayaga ku qarbaxday. Maanta anaad Fartuun intaas hadaa u duubtid, Fartuun ay cunuga ayadaad u tahaa lagaga xaqleeya inay gabadhaas kula hadashaan dhihi lahaa. Haddaa asaga Ayuuba u duubtid, waraa cunugaadaa dhalaan dhihi lahaa. Laakiin ayeeyo waa ayeeyo, mar kastana waa waalid, waa qof xaq leh, waa qof degan, waa qof waayeel ah, waa dadka markay weynaadaana si kale wax u fahmaan.
Waa dhala Fiiriya, cunuga waa dhaloo ka raaca maalinkuu cunugaas dhashay ilaa xilligaas asoo maanta leeyahay cunugee.
Codkaana noo duub noo dirtay, hadday Fartuun cod ka bedelan noo keentona, ogow xaq inaan kugu qaadayno.
Nafiso inaa nafisaa rabaa.
Codkeeda oo ka bedelan hadday maamada soo dirto, Fartuun ii soo dirtana, inaan kugu qaadi doono, ogow.
Maxaa dhahday? Hadda soo dirnay, hadda waxay
Codkan ka bedelan oo intaad hadda ii daartay oo xanuun ah oo dirtay, hadday ii soo dirto Fartuun oo aad dirtay na, waa kiis kale, ogow.
Anaa Taas anaa ka garbixiyaya, markaas anaa maamada u hooyanaya haddii codkan codkayga Soomaalida.
Okay, Maya, waa kuusii sheega ana cadaalad dhexdiinaan taagana cadaalad.
Codkaygana waa taqaaniin, soo maaha? Ani codkayga waa
Waa ka saa codkaa si fiican oo ka saa.
Keento anoo maamada saasi saasaa tahay, saasi saasaa tahay.
Suuraley, talaan ku siyaa Suuraley, dhegeyso, dhegeyso.
Fiira buu hooyada ka nuuto.
War hooyo xaq waa leedahay qof walba, taas waa ogtaa, gaal iyo muslimbe. Cunugaan eraha iska beeri. War horta war bad.
Iga jawaab adoo mahadsan. Hal gasa caane ah iyo hal bugis xafaayad ma cunuga xaqiisa dhan labadaas xaba le miya? Ilaaha laga cabsadee.
Lew laba hadalaan ku dhaho, walaashay.
Taas baa hadaa ka hesha, alxamdulilah.
Raxmay, raxmay, u kaadi, raxmay, u kaadi, raxmay, u kaadi.
Saasay ku taa kama raba ha haystaan.
War dadkan shala, beeri, beeri, dadkan shala markaad imaahaysa dacwo kama aadna ahayn, wuxooda waa la.